قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan rajayn doonaa inaan afar cashar uusan ka badanayn intaas oo hartay. Markaa cirka u boodno afar cashar buu noqon doonaa, haddii kale waa ka yarayn doonaa, isku dayi doonaa insha Allah. Macquul ma hadda ka bacdi u dhan maanta u dambaysa, maanta u dambaysaba insha Allah. May waxaan sheegaya haddaan ka dhigayno maqrib aan ka dhigaynaa insha Allah, maanta u dambaysa bacd alcishaa ma socoto. Wabitaali casharkan waabaan maarata waxaan malayn doonaa inuusan waxba nooma harin insha Allah. Soo jeeda haya waan duleelinaa. Waxaan ku jirnay xilyatu aalib alcilm. Casharkan waxa weeyaan wuxuu ku saabsanaay almuxaafadatu calaa ra'si maalik saacaati cumrik. Marka ra-sumaalka qofka uu leeyahay oo aasaaska daalibulcilmigu waa waqtigiisa weeyaan. Mualifku wuxuu ka hadlaya waqtigu inuu maaragtay muhiim yahay. Waxaan soo gaarnay shaacirka hadalkiisa uu yihi: maa lilmuciili walilcawaali inamaa yascaa ilayhina alfariidu alfaaridu. Alfariid waa maxay? Ya alfariid keligiis weeyaan, min alfardi baa laga keenay. Faaridna waa sidoo kale, waa munfarid weeyaan. Ninka keligiisa oo yani keligiisa ayaa maaragtay meel fog gaara. Qof ciyaal badan iyo maaragtay badanaa ciyaalku waxay keenaan mashquul, inaad mashquushid. Marka maa lilmuciili walilcawaali inamaa yasca ilayhina alfariidu alfaaridu. Wa iyaaka, iyaaka waxaan kaaga digayaa wa ta'miira taswiifi, inaan ta'miira taswiifi calaa nafsika, naftaada inaad dib u dhigitaanka hoggaan uga dhigtid ayaan kaaga digayaa. Ta'miir bimacnaa an tu'amira nafsak, naftaada aad u hogaamisid, an tanqaada nafsuka ila taswiif buu ujeedaa. Naftaada inay u hogaansanto hada jeer, sofa sofa saacmalu kada, qadan acmalu kada, camal walbaba dib aad usii dhigtid, taas baan kaaga digayaa. Qabo hadda waxaad qaban lahayd. Wa iyaaka waxaan kaaga digayaa iyo naftaada iyo wa ta'miira taswiifi, beri iyo sawfa inaad amiir uga dhigtid oo hogaanka u gelisid calaa nafsika, naftaada, naftaada ay yani ay u hogaansanto. Falaa tusawif linafsika, naftaada dib ha ugu dhigin bacda alfaraaqi min kada, markaan waxaas ka soo jeesto, wa bacda taqaacudi, markaan shaqada ka fariisto, wa bacda taqaacudi, fardiga dabadiis, min alcamali, camalkaan ka fariisto, hada camali, min alcamali hada, camalkaan markaan ka fariisto, wahaakada saas. Yani wuxuu ujeedaa, wuxuu ku leeyahay weligaa ha dhihin shaygaan hadda mashquul baan ahay, markaan usoo jeestaan qaban doonaa, cilmiga waxaan baran doonaa maarata markii aan shaqada uga dhamaato, cilmiga waxaan baran doonaa markii maaragtay aan jaanis u helo. Iska ilaali, jaanis heli maysid. Ku xisaabta dadka qaar waxay kuleeyihiin: o wallahi carshiga maanta waan goynayaaho, cajaradaan ka dhegeysan doonaa. Cararaga soo dhegeystayba, dab dhegeysto waa weligaa dambe aniga weydii, waa khalaas, waa say u tagta waay, faat alawaan. Marka haddaad maantaas waxaad kuu jooga aad qaban weysid, dib dambe maarata uga fekerin. Wuxuu ku leeyahay falaa tusawif, ha u soofa soofayaan waxay dhici doona mustaqbalka weeyaan, dhici doona ayaa la yihahdaa tanfiiska iyo wixii dhici doona. Sawfa ha odhanay naftaada maaratay dib ha ugu dhigayni nafsiga, naftaada, bacda alfaraaqi min kada, waxaas markaan kasoo jeesto, saafcalu, saaxfadu, sauraajicu lqur'aana, yani waxawey aad leedahay maalin kasta ugu sheekeynaysa naftaada, laakiin wax soconaya maaha. Wa bacda taqaacudi min alcamali hada, shaqaatan markaan ka fariisto, saacmalu kada, waqadan saacmal, wabacda sanatin saacmal, wacindama akunu atafaraq min hada alcamal, yani akhruj min hada alcamal waunhihi afcalu kada. Hada kulah huwa taswiifu shaytaan, waa malmalo shaydaan dhammaanteed weyaan. Wahaakada saas. Bal albidaara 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 qabla an tasduqa calayka, qabla an yasduqa calayka qowlu Abi Taxaan. Abi Taxaan ma idin qoran? Abi Damxaan weeyaan, ma aha sax maaha, taxaan ma aha. Waa bal albidaara, deg deg, qabla an yasduqa, intuusan kugu rumoonin, calayka dushaada, qawlu Abi Taxmaan, Alqayni ayaa la yihahdaa. Xandala ibnu Sharafi ayaa la yihahdaa, waana shaacir oo mukhadram ah ayuu ahaa, gabyaay jaahiligiina noolaay, islaamkana soo galay buu ahaa oo islaamka islaamay, laakiin nabiga alay slam waqtiisii wuu noolay, nabiga lama kulminin calayh isalaatu wasalaam. Waa taabici marka, mukhadram weeyaan shaacirkaani. Waana sida qoraalka oo qoro daxaan ma aha, waa damxaan. Alqayni baa la yihahdaa. Ya dam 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 damxaan, damxaan waay, damim xaa alif nun, daxaan maaha. Shaacir marka mukhadram weeyaan. Wuxuu yidhi marka intuusan kugu rumoon hadalkiisu: bidaara qabla an yasduqa calayka qowlu Abi Tamxaan Alqayni, hadalkiisu intuu kugu rumoomin ou yidhi: xanatnii xaaniyaatu dahri xataa kaanii khaatilun adnuu lisaydi, qasiiru lkhadwi yaxsibu man ra'aanii walastu muqayadan anii biqaydi. Waa kaas usuu yidhi maarata, waqad qayadaka azamaanu bishari qaydi. Saas wuxuu yidhi: taqaaraba khadawaatu rijlika yaa Suwaydu waqayadaka azamaanu bishari qaydi. Marka shaacirkaas saas wuxuu leeyahay: xanat, waxaa ijebiyey, xaaniyaatu dahri, sabanka kuwiisa maaragtay dhabarka jebisa. Xanna min xana dahru, dhabarkiibaa soo gotay. Marka sabanka kuwooda dhabarka goda, allatii taxunu dahra wa taksiru, min xanaa dahruhu yanxani inxinaaan, ereyga xaggaasa laga keena. Marka sabanka kuwooda maarata jebiyaa dhabarka ayaa dhabarkaygii jebiyey, waa soo gotay, soo maaha? Markaasaan usoo gotay da darteeda, kaan xataa kaanii, aniga waxaad imoonaysaa, khaatilun, mid ma garanaysaa maarata u dhakanaya oo u dhuundhuumanaya ama maarata khatalaya oo adnuu u dhowaanaya lisaydi, ugaar, nin ugaar u seexseexanaya maarata, midig uga imaanaya, bidix uga imaanaya, siisoo kalaad moodaysa oo dhabarkanta soo gotay, inaan u dhuumanayo ugaar inaan qabto duqnimada darteeda. Qasiiru lkhadwi, kaanii khaatilun, khaatilkaasoo qasiiru lkhadwi, lugihiisu maarata tillaabadiisu ay gaaban tahay. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, man ra'aanii, qofkii arka, annii biqaydin, inaan dabranahay, walastu muqayada, mid la dabrana ma saan u soconay, waa sugsulayaaba kuleeyahay, inaan dabranahay baaba la moodayaba maarta, nin dabrana ma eh ee saasa u dhakanaya. Marka aad halkaas gaarto waxaad qaban karto malaha, soo ma aada gabowdid, ma garanaysaa? Yaxsibu man ra'aanii anii biqaydin walastu muqayada, halku saasuu ahaa. Marka inaan dabranahaad moodaysaa. Mid kale wuxuu ihi: adib kaanii kulamaa qumtu raakicu, waan maa garanaysaa, waan tukubleynayaa, markaan kacoba waxaa la moodaya inaan rukuucsanahay bur, ma garanaysa, daqnimo daraaddeed iyo gabow ayaa darteeda, ma garanaysaa? Marka qofku markuu noocaas gaaro maxau qaban karaya? Taag darro oo jirkiisa maarata uu taag daraado. Marka intaad caafimaad qabto ee maarata ka faa'iideyso ayuu leeyahay, ma garanaysaa? Kaasuu yidhi: taqaaraba khadwu rijlika yaa Suwayd, Suwaydow lugahaaga isu dhawaanshihiis, socodkaaga waa isu dhawaaday. Waqayadaka zamaanu, zamankaa ku dabray, bishari qaydin, dabar marka u xunba kugu dabray, zamanka yaa lugaha kaa xiray. Qaala Usaamata ibnu Munqid, Usaama ibnu Munqid waa shaacir mashhuurah, diiwaan buu leeyahay. Waxaa u turjumay Xaafid Dahabi kitaabkiisa Taarikh Lislaam. Wuxuu dhintay maaratay 584-tii ayuu dhintay maarata, marka ayuu dhintay. Markaasu wuxuu leeyahay shaacirkana, muxuu yidhi: Maca 80 caatha dacfu fi jasadi, wasaa'anii dacfu rijlii watiraabu yadi, ida katabtu fakhatii khatu mutaribin ka khadin murtacishi lkafayni murtacidi, Facjab lidacfi yadi can xamliha qalama min bacdi xamli lqana fi labati alasadi, faqul liman yatamanaa tuula muddatihi hadihi cawaaqibu tuuli alcumri walmudadi. Ayuu ma garanaysaa, asagoo ka asna noocaas oo kale ka sheeganaya da-da ayaa wuxuu leeyahay Usama ibnu Munqid: maca 80, 80 sano la jirankeeda, markaan 80 gaaray ayaa caafa dacfu, taagdarro ayaa ku faaftay iyadoo fasahaday fii jasadii, jirkeyga, jirkeygii taagdaraa ku wada faaftay, asaga dhamaantiis ku yaacday oo fasahaday. Yacni caaf, walaa tacthaw fi lardi maata, waxa weeyaan alisraacu fi lifsaad weeyaan. Jirkeyga dhammaanteed waxaa ku yaacayday iyadoo waliba kharibaysa taagdaro 80 sano markaan gaaray. Wasaa'anii waxaa i xumeeyey dacfu rijli, labadii lugood taagdaradooda, iyo watiraabu yadi, iyo gacanteeda maaragtay ruuxashadeeda. Nin Soomaaliya yidhi: laba waa ay qarqartay, laba waa ay qardaraatay, laba waa ay qaadi weyday buuri. Mafahmi? Saas waa runtiis weeyaan. Laba waa qardaraadeen, waxa weeyaan waa labada meelood oo kaadida iyo saxaradu iska soconaysaa. Labana waa ay qarqareen buu ley, waa laba gacmood saas ka siinaya. Labana waa ay qoyeen bur, laba indhood iska ilimeynaya. Labana waa ay qaadi waayeen bur, waa labadii lugood. Marka waxa weeyaan ninkan tan oo kale ayuu tilmaamaya maarta. Wasaa'anii waxa ay xumeeyey dacfu rijli, labadii lugood taagdaradooda, iyo watiraabu yadi, gacmayga maarta ruxashadooda. Laba gacmood qarqara murtacish weeyaan. Markaasuu idaa katabtu, haddaan wax qoro, fa khatii, qoraalkaygu, huwa khadun mutarib, mutaribi, huwa khadun, khad weeyaan, khadkaasoo mutarib ah oo maarata asaga dhama ruxanaya, isbaraanbaray waa iska dab dhaca, waa ruxanaya. Markuu qorma, markuu qofku gaboobo, mogtahay, gacantii baa ruxanaysa. Qalinka markuu qabsan yidhaahdaba, marna koonfur buu aaday, marna bari buu aadaya. Afkiisa qalinki, gacantii wax kuma celin karayo, gacantii laan ruxanaysa mogta, qalinka qaadaysa. Waa khadun mutarib weeyaan. Ka khadi murtacish, mid maaratay lulanaya oo lulanaya maaratay qoraalkiisa oo kale, ka khadi murtacish kafayn, labis gacmo mid ruxanayaan qalinkiiska hela weeyaanoo murtacid maaratay oo ruxanaya, murtacid ah, ruxanaya ama maaratay lalamo socosho iyo ruxasho iyo maaratay waa lulanaya, lulasho. Murtacishku waa midka lulanaya, murtacidkuna waxa wey midka ruxanaya, waa isku meesha weeyaan, gacantii baa soconaysa. Facjab, la yaab, qofka maaratay arkayo ama qorayo, waxaad la yaabtaa lidacfi yadi, gacanteed taagdaradeeda ay ka taagdaraatay, can xamlihaa qalama, qalam inay qaado, xamlilyad qalama, qalin inay qaaday ka taagdaraatay, min bacdi xamli lqana, markay warmaha ay qaadi jirtay dabadeed, ay fii labbati alasadi, libaaxa rubadiisa iyo dhuntiisa markaan maarata waranka gelin jiray kabacdi ayay qalin qaadi weyday. Gacantii xoogga badnaa jirtay markuu dada yara ee maaratay. Qanaa waa jamcu qanaa, waa waranka maarata. Waran ayaa waxaan kusii dayn jiray libaaxa maaratay dhunta ka gelin jiray iyo rubadiis. Kabacdina maanta waxaan qaadi la ah qalin baan qaadi lahay buur, ma garanaysaa. Waqul, faqul, waxaa ku tiraahdaa, liman yatamanaa, qofkii jecel oo doonaya, duula muddatihi, waqtigiisa cumrigiisa uu sii dheeraado, haadihi middatane cawaaqibu tuuli lcumri, cumriga dhirkiisa ciribtiisu waasan waa tan, iyo walmudadi ee duulu lmudda, mudda dhirkeeda. Ninkii sii noolada rabow, waxaad on ogaataa waa tan maaratay cumri dheeri saan bay leedahay, inaad qalin qaadi weyso. Fain aclamt, acmalta miya, fain acmalta albidaara fahada shaahidu minka cala anaka taxmilu kibara alhimati fi lcilm. Fain acmalta, haddaad camal fashid, fain acmalta albidaara, degdega haddaad ku camal fasho, degdegtid oo nin degdegaya aad saas u jeedaa. Fain acmalta albidaara, degdeg haddaad ku camal fashid oo aad degdegtid, fa hada shaahidun, kaas wuxuu markhaati ka yahay, shaahidu markhaati weeyo, minka, adiga xaggaa ka ahaaday, calaa anaka adigu taxmilu inaad xambaarsan tahay oo xambaarayso, taxmilu inaad xambaarayso kibara alhimmati fi lcilmi, yani himad weyn inaad cilmiga u haysid, leanna qof wuxuu ku mamanaadaa u degdegaa wuxuu jecel yahay.
Nabigana waa kii yihi: khayrukum man taala cumruh wa xasuna camaluh. Waxaa idinku khayr badan qofka cumrigiisu dheeraado, yani camalkiisuna oo wanaagsanaado ayaa idinku khayr badan. Marka haddaad degdegayso, cilmiga u muman tahay oo aad maarata inaad wax kala goyso nin raga tahay, waxay kutusinaysaa inaad himad weyn u haysid cilmiga. Dabagediska cagajiidka iyo caajisnimadu iyo taswiifka iyo maaratay ayaduna waxay kutusinaysaa maarata dacf iyo khawar iyo maarata kutusinaysaa. Waxyaalaha aalibka looga baahan yahay xayaatihi alcilmiya xiliyada 36aad waxa weeyaan ijmaamu nafs, nafta oo loo raaxeeyo. Inaa xoogaa bani aadamku mashiin makiinad maa mashiin ma ah maanta o dhan maa garanaa iska da wareegi karaya. Mashiinka laftiisa mar la dimiyaa inuu nasto darteed. Maskaxda maxaad malanaysaa? Marka qaarkood waa in maarata loo raaxeeyo, maarata xoogaa waxaad u baahan tahay ijmaam. Waxa ijmaamu nafsi waxa weeyaan inaad nafta xoogaa u raaxaysa marka qaarkood, xoogay ka neefidid jaadinimada, didaalka ka neefisid oo nafta u raaxaysid. Marka waxyaalaha ijmaamka nafsiga ah, saacatan fa saaca yaa Xandala, saaca saaca, laakiin ma aan xaaraan ma aha. Waxyaala xalaal oo kala badan baa jira nafta maarata marka qaarkood xikaayooyin iyo waxyaalaha maarata kusoo jiitay nafta, waxyaala kalaa jira dhowr ah oo nafta loogu raaxeey karayo markay naftu maarata ay daashoba. Isaga marka tusaale ku siin doonaa. Markaasuu kuleeyahay: khud, waxaad qaadataa, min waktika, waktigaaga xaggiisa waxaad ka qaadataa, suwaycaad, saacado yar oo tujimu bihaa nafsaka, tujimu bimacnaa turiix weeyaan, aada ugu raaxaynayso bihaa saacaadkaas nafsaka, naftaada ugu raaxaynayso, fii riyaadi alcilmi, cilmiga beerihiisa, oo min kutubi almuxaadaraat, kutubooyinka muxaadarooyinka. Kutub muxaadaraat waxaa loo jeedaa athaqaafa alcaama, masaa'il aan cilmi ahayn weyn weeyaan. Muxaadaro aan iska dhegaysato tafkiir badan iyo maskax badan kaa dooni mayso. Markaad daashid xoogaa muxaadara iska dhegeyso, ma garanaysaa, xikaayooyin fiican xilmi iska dhegeyso, waxyaala aan maaratay maskaxda tafkiir xoog laan kaa soo jeedayn maarata, markaasoo kale naftaada ugu raaxay buu kuley maarata. Kutub almuxaadaraat, thaqaafa alcaama. Fa ina alquluuba, maxaa yeelay quluubtu, yurawaxu canha, waa laga raaxeeya, waa laga nafiya, laga fisaa, saacatan fa saaca, saacad saacad. Xadiiska nabiga alayh salaat oo kale weeya, saaca fa saaca. Xogaay markay xogaay daashoba dee waa raastooyin baa la sameeyaa, ayaa la qaataa wixii markaad ku daashadba. Fa idaa faraqta fansab weeyaan. Markaa raba inaad gashid marka, laakiin mid ka fudud ilahay baa kala noocay marka xogay qaado maanta. Wa fi lma'huuri, kii laga soo guuriyey, waxaa ku sugnay can amiir lmuminiin Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu anahu qaal inuu yihi: ajimuu hadihi alquluub, quluubta tan maarta u raaxeeye. Ajimuu hadihi alquluub, qalbiyaalka u raaxeeye. Wabquu wabtaquu, u doona, laha iyada, daraa'if alxikmati, xikmooyinkooda kuwooda macmacaan oo maaratay fiican u doona maarata, daraa'if xikmooyin ah. Fa inahaa tamul, maxaa yeelay qulubtu tamullu, waa daashaa, kamaa tamullu labdaanu, jirarku say u daalaan oo kale. Maskaxdu iyo fikrigu waa daalaan, qalbiyaalku maaratay u daalaan. Intaas o dhan maxaa ka aftahansan? Wa ina linafsika calayka xaqa waliahlika calayka xaqa. Waa isagu nabigu yihi: facdi kula dii xaqin xaqahu. Naftu markaa xaq bay leedahay laftigeeda. Marka qaarkood aad oo ka dejisid miisaanka iyo culayska culus ma garanaysaa iyo daalka badahan. Wa qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, shaykhu islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya fii xikmati nahyi, reebitaanka la reebay xikmada ka dambaysay, can tadawuci, sunnada dukashadeeda, fii mutlaqi alawqaati, waqtiyada maarata dhammaantood. Mutlaq awqaat, waqtiyada qaar baa la diiday in la dukado. Shan waqti baa la diiday, shareecada islaamku ay diiday. Shan waqti waatii diiday. Inta kale waa furanta, cibaado furan weeyaan. Laakiin shantu waxa weeyaan qoraxdu markay ay dhacayso, markay maaratay soo baxayso waa la diiday. Markay ma garanaysaa waa la diiday waqtiga in qoraxdu ma garanaysaa salaad dukado, waati shareecada islaamku ay diiday. Waa yahay ilaa ay qadru rumxi ay ka soo baxdo waa tan la diiday. Qoraxdu markay duhurka intaysan ka horna waa la diiday ayadana maarata, ilaa ay ka sinaanayso cirka dusheeda ka gaarayso. Qoraxdu markay dhacdo, markay sii dhacaysona waa la diiday, markay dhacdona waa la diiday. Soo saa maaha? Waqtigaas waqtiyaasu nahyi weeyaan, shan waqti awqaatu nahyiga ah waxaa loo diidayba. Marka ka hadlaa ciladiisii qayb ka mid ah, qoraxdu markay dhacayso iyo markay soo baxayso gaalaa u sujuuda. Duhurka markay tahana waxa weeyaan xaraarada iyo kulaylka, fa ina jahannama tusjar, suu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Xikmad ka dambayso marka raba inuu tilmaamo ya bacd alcasr, ha ilaa bacd alcasr waxaa loo jeeda casr waqtigiisa dhamaadkiisa.
Salaada casr marka bacd salaada casr iyo bacd subx, soo sax maaha? Bacd alcasr, bacd subx waa labo. Qorax dhacaya, qorax soo baxa, soo sax maaha? Afar, soo maaha? Duhurkii sax weeyaan, waa bacd alcasr iyo bacda subx, waa labadaas, waa labo. Qorax dhacaya, qorax soo baxna ayaduna sidoo kale waa la diiday. Iyo maxaan kaloo ku darra? Duhurkii, soo maha? Duhurkii haddausan qofku Maka joogin, usan ma garanaysaa, xaramka uusan joogin, waa shantaas waqti weeyaan. Marka labadan qorax dhaca iyo qorax soo baxa garanay, iyadu waa cilaysay, waa macluul xadiiska cileeyey oo kufaarta ay waqtigaa sujuuda. Duhurkan naartaa la shidaa, laakiin bacd alcasr iyo bacda subxi maxaa loo diiday? Ciladeedu labadan kale waa soo maaha. Marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego xikmada ka dambaysa, markaas ku dambaysa. Markaasuu leeyahy: qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi xikmati nahyi can tadawuci fi mutlaqi alawqaat, waqtiyada maaratay dhammaantood la iska tadawuco reebitaanka la reebay ayuu soo uga hadlayayba. Wuxuu kusoo daray hadalka: bal fi nahyi canhu, reebitaanka la reebay dhexdiisa salaadii ujeedaa, bacd alawqaat, awqaadda qaarkeed la reebay tadawuca, fi nahyi canhu ay can tadawuc damir ku laabanaya, bacd alawqaat masaalixu ukhra, masaalix kala ku jirta oo min ijmaami nufuusi, nafta in loo raaxeeyo bacd alawqaat, waqtiyada qaarkood, waa raastoo kale ayuu kuleeyahy maarta, ama waa nasasho oo looga raaxeeyo min hiqali lcibaadati, cibaadada culeyskeeda, kamaa yujamu binnawmi, sida maarta jiifka loogu raaxeeyo, wagayri. Walihaada, sidaa darteeda, qaala Mucaad, wuxuu yihi Mucaad bnu Jabal: inii anigu la axtasibu nawmatii, jiifkayga Ilaahay agtiisa ajir baan ayaan uga ka tirsanaya oo waa xisaabanaya inaan ajir gelayo jiifkayga, kamaa axtasibu qowmatii, istaagayga markaa qiyamleelka u taaganahay siaan ajir u raadsanayo oo ajir u xisaabsanayo ayaan jiifkaygana ajir u xisaabsanaya, liannahu hadduusan jiifsanin ama seexanin qiyamleyl ma dukan kareen. Marka waxay kamid tahay naftu waqtiga loo raaxaynayo nafteedu waa ida daaqadii awood in naftu ay qaato ayaa la rabaa. Dhaash dhaash halkiis waa sii dheeray, marka waa soo gogoynaya uga baahna. Wa qaala, wuxuu yidhi Majmuc Fataawaha: bal qad qiila, waxaa la yidhi, ina min jumlati xikmati nahyi, ina min jumlati xikmati nahyi, nahyiga reebitaanka xikmadiisa waxaa ka mid ah oo la iska reebay can tadawuci lmutlaq, sunaysiga iska furan, fii bacdi alawqaat, waqtiyada qaarkooda. Wixii waajibaa laga reebaya mulaq, wuxuu leeyahay tadawuc mutlaq, tadawuc mutlaq wuxuu ka reebaya wixii waajib ah, waajib asagoo kuma jiro, ama wixii waqti leh. Salaadu hadday leedahay lahaa, yani ay leedahay cilo iyo sabab ay leedahay, si nabigu alayh sala casri bacdi waa dukaday markii waftigii bin Cabdiqays u yimaadeen ka mashquulin salaadii alayhi salaatu wasalaam, waa dukaday. Sunooyinka oo kale, taxiyatulmasjidka oo kale waa dukan karaa, laakiin sunno iska furan unbaa la diidaya. Marka waxaa kamid ah diidaanka la diiday can tadawuc almutlaq fi bacdi alawqaat, waqtiga qaarkood, waxaa kamid a xikmada ijmaama nufuusi, nafyaalka, nafta in laga xoogaa laga raaxeeyo nafyaalka, fii waqti nahyi, waqtiga salaada la reebay, litanshata lisalaa, salaada say maarata ugu firfircoonaato ayaa magala darteeda. Fa inahaa tanbasidu, yani naftu waxa weeyaan way farxaysaa oo waxa weeyaan imbisaad iyo farxitaan iyo nashaad ayay maarata naftu u farxaysa, u firfircoonaanaysaa, ilaa maa kaanat mamnuucatan minhu, wixii laga reebay. Hadhowt maarata waxaa la yidhi kullu mamnuucin, maxay dhihi jireen, maxbuub, kullu mamnuucin maxbuub. Marka waxaa la doonayaa routiniga la rabaa in laga gooyo kuleeyahay, maalin kasta salaada saacada maarata in la siiyo si hadhowta naftu ugu soo hilowdo cibaadadaas. Fa inaha tanbasit bimacnaa tanshat, way firfircoonanaysaa, ilaa maa kaanat mamnuucatan min, wixii laga reebo salaad waqtigaa maadaama loo diiday waqtiga kale ayay firfircoonanaysaa. Wa tanshadu lisalaati, salaada ayay maarata u firfircoonanaysaa, bacda araaxa, raaxada gadaasheed. Wallahu aclam. Intaha kalaamuhu, dhamaada. Marka almuhim wuxuu ka waraa cibaadooyinka qaarkood waxaa loo joojiyay marka qaarkood naftu inay maaratay nafta in ama wax dhihi karnaa in lasoo laadar gareeyo bitariga, soo maha? Marka qaarkood wuxuu baahan yahay charge inaad dib maarata usoo charge gareysa hadhow soo kugu shaqeeyo, laakiin waa dhamaana soo haddaa isticmaashid nafta waa saasoo kale, haddaa isticmaashid way daaleysaa. Marka inaad soo laadare mar ma soo buuxiso biteriga ay u baahanta naftaad maarata. Ijmaamku marka waa naftii mar labaad lasoo dardar lasoo geliyo, lasoo cabeeyo weeyaan. Walihaada, sidaa darteeda ayay kaanad waxay ahaatay alcutal alusbuuciya, cudlada oo usbuuca, usbuuc in mar cudlo la helo maarata fasax litulaabi, cudal usbuuciya, cudlooyinka usbuuciga ama fasaxa usbuuciga ah oo litulaabi ardada maarata la siiyaay, waxay ahaatay muntashiratan, mid faafan oo caan noqotay, mundu amadin, waqti baciidin oo fog, ilaa waqti fog.
Cudlada saasa maarata loo yaqiinay in qofka maarata nashaadsa usoo helo, in maalin la fasaxo, maalin maalmo la fasaxo. Wa kaana alaqlabu fiiha, badankeedu waxay ahaan jirtay cudlada ama fasaxa, fiiha ayada dhexdeeda, yowm aljumca wa casr alkhamiis, maalinta jumcada iyo galabka khamiisaad ayaa la isfasixi jiray cudlooyinka maarata. Wa cinda bacdihim, culimada qaarkood agtoodana waxay ahayd yowm athulathaa wa yowm ithnain, maalinta thulathaa iyo ithnainka. Wa fii ciidi alfitri waladxaa, sidoo kale waxa cudlooyinka caan bay noqdeen fii ciid alfitri iyo adxda, min yowmin maalin ila halaatha ayaam, wahaakada sidaas maalmo la isfasaxo maartay. Arrinta dhammaanteed waa maxay? Waa ijmaam can nafs watanshiit canha wa tacbiya min jadiid walshaxnu shaxnu min jadiid weeyaan. Dadka waxaa loola jeedaa nafta maarata in lasoo buuxiyaa la rabaa, nashaadkee dib loogu soo celiyo ayaa fasaxaas darteed loo sheegay. Watajidu dalika, arrinkaa waxaad ka helaysaa fi kutubi aadaab tacliim, kutubta aadaabta waxbarashada ku saabsan baad ka helaysaa, iyo wa fi siyar, siiradaha, kutub siyar. Wa minhu waxaa kamid ah cala sabiil mithaal aadaabu lmucalimiin lisuxnuun, iyo warisaala almufadala mufasala almufasala lilqaabisi, iyo washaqaa'iq anucmaaniya kitaabka la yihahdo. Wa canhu asaga waxaa kasoo guuriyey fi abjad alculum, iyo wa kitaab alaysa subxu biqariib, subxu soo ma dhawa yani, Daahir ibnu Caashuur baa iska leh. Fataawada Rashiid Ridaa, Mucjam Albuldaan iyo fataawa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, safaxaadka uu ku sheegay ayaa waxay ka hadlayaan oo ku buurinayaan in maarata nafta loo raaxeeyo, xoogay laga neefiyo, la saaca wa saaca. Qofku ma noqon karo mar kastaba maaratay, ma noqon karo si mashiin 24 saaca shaqeynaya. Xiliyada toddobaad, 37aad, waa qiraa'atu tasxiix wadabt. Waxyaalaha ardaygu u baahan yahay, qofka daalibcilmiga fi xayaatihi alcilmiya u baahan yahay, waxaa ka mid ah qiraa'atu tasxiix wadabt. Mararka qaarkood kitaabka wuu garan karaya, ama masaa-isha uma baahna tafsiirba uma baahna, laakiin wuxuu u baahan yahay meelo gaar ah iyo erayadaas icraabtooda iyo sixitaankooda u baahan yahay iyo nudqigooda meelaha qaarkood. Marka waxa la qiraa'atu tasxiix, sixitaanka akhriskiisa, iyo wadabdi shaqalka waa lagu saxayaa marka inaad akhrido sheekh ku akhrisid. Ixris, waxaad ku dadaashaa, calaa qiraa'ati tasxiix, sixitaanka maarata akhriskiisa, iyo wadabdi qabashada, calaa shaykhin, sheekh dushiisa, mutqinin, sheekhaasoo maarata sugay matnigaas, lita'mana, saad ugan aamin noqotid, min ataxriifi, yani bedelitaanka, iyo watasxiifi, naxliga, iyo walqaladi, gefka, iyo walmahma, malamalada. Marka qaarkood kutubta maadaama luqada carabiya ku qoran yihiin, culimada qaarkood, dadka qaarkood nubaqa inay yihiin luqada yaqaanin baa dhici kara, aysan kitaabku wax ishortaaga weyn uusan u baahnaan, laakiin muxuu u baahan yahay masaa-isha qaarkeed icraabteeda, shaqalkeeda, ishkaalkeeda, meelaha qaarkood buu u baahan yahay. Marka waxay samaynayaan kibaar culamada waaweyn, dadka bislaadaba iska leh, inay inta u yimaadeen sheekh mutqin ah inay ku dul akhriyaan Saxiix Bukhaari oo kale ayuu akrinaya, ku dul dureerinaya, waa dureerinaya. Marka lafdiga oo ku dhawaaqo, sida ugu dhawaaqo, meelaha ciraabta u baahan oo yarkaa maarta aman buu ishkaal bixinaya, laakiin kitaabka dhan waa maraya maarta. Qidaas waxa weeyaan dadku markay bislaadaan ayaa la sameeyaa oo ragga isla akhrista intay kitaab weyn soo qaataan inay hal mar kitaabka la maro. Waida istaqra'ta, haddaad akhrisid oo raacraacdid, taraajim alculamaa, culimada maaragtay taariikhdooda, wakhaasatan alxufaad minhum, gaar ahaan kuwa xaafidiinta, culamaa alxufaad, xufaadda waaweyn, tajid, waxaad helaysaa, cadadan, koox oo hayra qaliil, aan yarayn, oo miman ka mid ah, dad ka mid ah, jarada almudawalaat, kutubta waaweyn ma garanaysaa dureeriyey. Jaradku tajriidku waanu arki doonaa. Kutubta waaweyn maraajicda 15 mujalad iyo 20 mujalada ayaa fadhi yar yar lagu dhamaynaya. Marka waxay maaragtay tajriid ku samey, tajriidaas waa dhartirka weeyaan. Jarada malaabisa, kutubta waaweyn ayay dureeriyeen, ay boobsiiyeen, fii majaalisa, fadhiyaal golo, aw ayaamin, maalmo yaar yar, qiraa'ata dabdin, yani xifdin iyo shaqlitaan akhriskeed iyo sugitaan, calaa shaykhin, sheekh, sheekhaasoo mutqinin ee sugay matniga. War ma imaan doontaa tajriid mudawalaadka, midda ku xigto noo keeni doonaa, jardu mudawalaadka noo keeni doonaa. Marka golo yar baa waxaa lagu aqrinaya kitabka dhan baa la boobsi ayaa maarta ayaa la boobinaya, la maraya. Waxaa la rabaa xoogaa in la saxdo la doonaya. Fahada Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani, Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani saaxib Fatx Lbaari, qara'a, wuu akhriyey Saxiix Albukhaari fii 10 majaalis, 10 fadhi ayuu ku akhriyay isaga dhammaantiis oo sheekhiisa ku duldurari. Imisa Saxiix Bukhaari o dhan? 10 cashar ayuu ku dul akhriyay. Kullu majlisin 10 saacaat, fadhi kasta 10 saacadood weya ayuu Saxiix Bukhari ku dul akhriyay.
Wa saxiixa Albukhaari ay qara'a saxiixa Muslim, saxiixa Muslim wuxuu ku akhriyey fii arbacati majaalis, afar fadhi buu ku akhriyey, fii naxwi yowmeyni wa shay, iyo 2 maalmood iyo xoogaa. Wuxuu bilaabay min bukrati nahaar ila duhr, salaad subax ka bacdi buu bilaabay ilaa laga gaaray duhurkii. Waintahaa dalika fii yowmi Carafa, arrinkaana maanta Carafana waa dhamaystira, uu dhamaystiray. Wa kaana yowm aljumcati, markaas waxay ahayd maalinta jumcada sanad 813-kii. Wa qara'a sunana Ibni Maaja, Xaafid Ibn Xajar sunan Ibni Maaja waa akhriyey fii arbacati majaalis, afar fadhi oo keliya ku akhriyey. Wa mucjam Atamaraaniyi sagiir, mucjamka Tamarani oo yarna, fii majlisin waaxid bayna salaati aduhri walcasr, salaati duhri walcasr ayuu ku akhriyey. Wa shaykhuhu Alfayrus Abadi, Fayrus Abad sheekhiisa, sheekha Ibn Xajar Casqalaani luqawiga ah Fayrus Abad, qara'a fi Dimashq saxiixa Muslim calaa shaykhi Ibnu Jahbal qira'ata dabdin fi 3 ayaam. Marka sheekhiisa Ibnu Jahbal Saxiix Bukhaari Muslim ku akhriyey, yani qira waxay ka ahayd maarata shaqalka iyo iska hubitaanka ah, 3 maalmood oo keli ah ayuu ku dhameeyey. Walkhadiib Albaqdaadiy iyo walmu'taman Assaaji wabnu Abbaar wagayrihim fi dalika cajaa'ib. Kooxdaas waxay leeyihin layaab waxyaale ah iyo kharaa'ib, waxyaale qariibo yaduulu u dheeranayo dikruhaa, sheegitaankeedu. Wandur waxaa wandurha, ka fiiri kharaa'ibtaas, fi siyar aclaam nubala lidahabi, ka fiiri safxaadkaas uu ku sheegay, iyo wa dabaqaat Ashaaficiya, dabaqaat Shaafici Imaam Subka uu iska leeyahay, waljawaahir wadurar Imaam Sakhaawi uu iska leeyahay, Fatxu Lmuqiif ma garanaysaa isaguna uu leeyahay Sakhaawi laftigiisa, wa shadaraat adahab wa khulaasat alathar kitaabka la yidhaahdo, iyo wafihris lfahaaris likataani wa Taaj Alcaruus, ka fiiri Zubaydi keyrkood. Marka kutubta noocaasa ayaa maaratay ka fiiri, waxaad ku arkaysaa marka laga sheekeynayo culimadaas cajab alcujaab, sida maarata kitaabka u dureeriyeen iyo fadhiyaalada kutub ay ku buureen. Falaa tansa, ha hilmaamin haddaba daalib cilmiyow, xadaka, dheeftaada, min hada, midka kano jardi lkutub, kutubta ma garanaysaa inaad mudawalaadka adigu ha hilmaamin, khud minhu xadan fi hada albaab. Markaasaa noo sheegay jard mudawalaat, asaa keenaba 38 jard mudawalaat, kutubta waaweyn oo la dureeriyo. Jardigu almudawalaat wuxuu ujeedaa ummahaat walmaraajic, kutubta maraajicda waaweyn ummahaadkaaba ujeedaa. Maxaa yeele kutubtaasi waxa weya masaa-isha inta galaan bay si cilmiya u gelayaan. Qofku waxa weya waxaa loogu talagalay dadka ardada dhan maaha, waa mutamakiniinta, dadka maarata awoodda leh ayaa kooxda markay bislaadaan weeyaan. Markaasuu waxaa marka qaarkood uu samaynayaa qaarigu kuraaso yar buu qaadanaya, kitaabku uu maraya, rag buu akrinaya, markaasuu khulaasaynaya, wuxuu qorayaa mas'al kastoo soo marta. Waxaa laga yaaba masaa-ishan inuu markaad soo maraysid kitaab alwuduu masale la xiriirta inay tahay, waa calaamaysanaysaa, baab wuduu baa qoraysaa, safxada kitaabka ka soo guurisay. Haddana waad maraysaa, masaa'il buu aad ugu baahantaad ku arkaysaa, baabul wuduu buu ku sheegay, laakiin masaa'il beeca ku xiriirta intaa dhici karaysa oo kitaab alwuduu ku dhex sheego. Markuu marayo beecana masaa'il la xiriira, ma garanaysaa, nikaaxa inuu ku sheega dhici kara beeca markaa qoraysa oo ku dheeraado. Marka waxaa lagaa rabaa waxyaalahaas dhammaantood inta kuraasada ku qoratid, ha dhoweyto in adigu aad tartiibsatid adoo safaxaadkii iyo meeshuu kitaabka uga sheegay maaratay adoo aadaya ayaad soo tartiibsanaysaa tartiibtii, ama abjad kuwad ama kuwad, ma garanaysaa, hab kale kuwad, adigu maaratay nidaamso, laakiin khulaasa waa inaad ka samaysataa shardiga mudawalaadka. Marka kutubta loo baahan yahay saas weeyaan oo kuleeyahay jardulmudawalaadka waa yahay. Marka wuxuu kuleeyahay baabkaas buu ka hadli doonaa, uu leeyahay jardulmudawalaat, kutubta dheerdheer maartay oo la dhartiro asaaniidooda dhaadheer iyo macnaheed waa la maraya, waa bobsiis weeyaan, macnaheed ma garanaysaa, bobsiis weeyaan jardulmudawalaat. Waa yahay aljardu lilmudawalaati min ahami almuhimaat, in la boobsiiyo oo la dul maro lilmudawalaat, kutubta waaweyn oo maraajicda ah, maraajicda waaweyn waa min ahami almuhimaat, muhimooyinka kuwa ugu muhiimsan bay kamid taha maarta, min ahami almuhimaat. Maxaa keenaya? Waa litacadudi almacaarifi, aqoontiiyo faraa badatay weeyaan. Maanta aqoontii waxa weeya macaariftii waa liajli tacadud almacaarif, waa mid weeyaan sababaha kamida weya jardiga. Wa tawsiici almadaarik, maqaasida iyo gaaritaanka inaa maarata qofku uu sii baaxad weyneeyo, yani khibrad u yeesho, sii dheereeyo, iyo waistikraaji maknuuniha, Waxyaalaha ku qarsoon oo min fawaa'idi, faa'iidooyinka ah, inuu kala soo baxo maarta. Jard lmudawaraat wa tawsiic lmadaarik, tawsiic lmaqaasid ayuu doonayaa, waistikraaji maknuuniha, waxyaalaha ku qarsoon inuu kala soo baxo oo min almacaarif, min alfawaaid, yani min almacaarif ah, iyo walfaraa'idi, waxyaalaha maaragtay fariid ahoo alfaraa'idu jamcu fariidin maa laa yuujadu mithla weeyaan, shayga asoo kale aan la helin, shay yani laysa lahu nadiir, oo tacliilaad iyo cilooyin oo kale weeyaan. Iyo walkhibrati, inuu khibrad u yeesho ka darteeda, fii madaani alabxaathi, baaritaanka boosaskiisa, iyo walmasaa'ili, fii madaani almasaa'il, masaa-isha boosas ku jiraan. Waxaa dhici karaya inaadan ku hanuuni lahayn, garan lahayn kitaabkaana masalada meesha ku sheegay haddaadan dul marteen, laakiin markaad dul marto meelaan loo malaynaynin buu ku sheegay masalada ku baaxinaya, hadhowtad maarta calaamadaysanaysaa kitaab hebel wuxuu masalada ku baaray baab hebel baad leedahay. Marka taas waxay ku fudanaysaa inaad maaratay inaad garatid iyo faa'iidooyin maarata dhaadheer aad kala soo baxdid, inaad magaranaysa khibrad u yeelato kitaabkan iyo baxfigiisa soo wax u baarayo. Waxaa dhex weeyaan inaad ujeedo tacliilaadka iyo cilooyinka masaa-isha inay kuu furmaan salaadeeda darteeda, faa'iidooyin fara badan leedahay. Iyo walkhibrati fi madani alabxaathi walmasaa'il, iyo wa macrifati daraa'iq almusanifiin, kuwa wax sanifa wadooyinka ay wax u sanifaan aqoontooda, fii ta'aaliifihim, qoraalkooda, iyo waistilaaxihim, istilaaxaadkooda, fiiha ay maarata taaliifka kudhexda kuleeyihin. Lan sheekh walbaba istilaax gaar ayuu leeyahay maarata, ma garan saxiix iyo asax iyo weji iyo wujuuh iyo markay odhanayaan, nin walba wuxuu leeyahay istilaax khaas ah, culimada garashadooda bay maaratay kuu sheegaysaa. Marka waa inaad tadwiiniso waxna aad qortid, kabacdigeedna maarata hadhowto adigu aad tartiibsado weeyaan. Waqad kaana asaalifuuna, culimadii hore waxay ahaayeen, yaktubuuna, kuwa qora, cinda wuquufihim, markay istaagaan, balaq ayuu ku qori jireen maarata. Kitaabka waan akrinaya maanta, ma dhici karto inaan dheereeyo kitaab maarata intaasoo majalada intaas safxaad ka kooban. Markaan caawa akriyo, berri baan rabaa haddana inaan akriyo. Caawa meeshaan gaaro waxaan ku qorayaa balaq, meeshaan uu gaaray, calaamadaasaan ku qoraya, safxadaasaan balaqaan ku qoraya. Marka calaamadaas balaq waxa weeyaan inaan garto meeshan ilaa intaan soo akriyo maarta balaq, xataa laa yafuutahu, sousan uga teginin, uusan u hilmaamin shay, laa yafuutahu shay, wax intuusan uga teginin cinda almucaawada, cinda mucaawadati alqira'a, qira'a markaad dib ugu soo celiso, markaad beesha ka bilaabaysa, intaadan hadhowto kale aqoon weyn balaq. Laa siyama, kuma sii jirto, maca tuuli zaman, waqtigu markuu dheeraado oo waxaa dhici saddex bere, afar bere, shan bere ka bacdi inaad kitaabka dib usoo akriso ayaa dhici karaysa. Marka calaamad balaq meeshaasuu gaaray, ma garanaysaa? Warqad haddaad dhex geliso ina kaa dhacdaa iska dhici karaysa, laakiin waxay warqadda aad ku qortaa kaa dhici maayaan warqad, ma garanaysaa? Saas bay ku samaysan jireen. Marka qofka calaamad uu leeyahay. 39 waa waxyaalaha xuliyooyinka muhiimka ah oo aalib cilmigu xayaati alcilmiya ka mid ah, waxa weeyaan waa xusnu su'aal, su-aal wanaag, inuu si fiican wax u weydiiyo. Xusnu su'aal waa shay muhiim ah ardaygu maarta masaa-isha inuu taxriiriyo su-aasha si fiican oo maarta. Hadda jeer jawaabtu cilmigu waa su-aal iyo jawaab. Marka su-aashu waxay ka saad u taxriirdoba maarta jawaabtuna noqonaysaa. Su-aalaha faraha badan faa'iida lahayn ma fiicna. In Allaha kariha lakum qiila waqaal. Cilmiga hala isweydiiya, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, hala weydiiya layidhi, laakiin aadaabtiisa waa inuu leeyahay maarta xusnu su-aalku. Mualifku wuxuuna leeyahay: iltazim, waxaad laasimtaa, adab almubaaxatha, isla baaritaanka masaa-isha aadaabta ay leedahay. Baxfigu iyo cilmigu iyo barashadiisu iyo raacashadiisu iyo mubaaxahaadka cilmiga la isla baaranayo waxay leedahay aadaab. Aadaabkaasi laazim, aadaabtaasoo ah min xusni su'aal, su-aal wanaag ah, si fiican u weydii. Xusnu su'aal sababun fi tacalum alcilmi annaafic, waa cilmiga naafica qof inuu barto ayay sabab u tahay su-aalku, waa garanaysaa. Caaisha maxay tiri xadiiska saxiixa ahay? Nicma annisaa nisaau lansaar lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin, lam yamnachuna alxayaa an yatafaqahna fi ddiin. Waxay tiri haweenka ansaar ba u fiican, xishoodku uma diidin diinta maarta inay fahmaan, maxaa yeelay nabiga ay weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka xusnu su-aalku waxa weeyaan waqtiga munaasabka oo la weydiiyo, inaad magaranaysaa wax aad u baahan tahay su-aasho, wax qiila waqaala ma garanaysaa ha su-aalin, waxna faa'iido lahayn ha su-aalin, ma garanaysaa. Waxay kamid tahay xusnu su-aalka. Marka mualifka wuxuu kuleeyahay: iltazim adab almubaaxatha oo min xusni su'aal ah, min xusni su'aali falistimaaci, dibeedna dhegeysi. Fiir, wuxuu ku yiri min xusni su'aal fastimaac.
Fada wuxuu isugu cadfay tartiib iyo taraakhi. Yani su-aasha weydaa weydiiso, adina dhegaysina waa lagaa rabaa, adoo buuqaya maya. Ma fasixat alfahm. Haddana waxa weeya dhegaysiga maxaa ka dhanaya? Fasixat alfahmi liljawaab, ansixitaan fahamka ansixitaankiisa, si fahm wanaagsan oo jawaabta aad fahamtid maarta. Fasixat alfahmi liljawaab waa fada saas iskula cadfay maarta, waa kala isdaba yaalin. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, idaa xasala aljawaab, haddii jawaab maaragtay lagu jawaabo masalada, an taquula, inaad tiraahdo, laakina shaykha fulanan, nacam, laakina shaykha fulanan intaha, shaykha fulanan intahay wala miya, laakina shaykha fulan, laakina shaykh fulan, sheekh fulan baa ayaa qaala liya, wuxuu u yidhi kada wa kada. Nacam, waa yahay. Laakina sheikh alfulana iyo sheikh fulanan, ha, saas ina tiraahd, asaguna iraahd, ha, fulanan in la yiraahd, fulanan maku qoran tahay? Sax, annaga waxaa noo qoran laakina sheekh fulan. Saas weeyaan. Waxaa bushu iga gala saas weeyaan. Laakina ashaykha fulanan, saas weya asalka. Sheekh hebel la yiraahdo ayaa qaala liya kada, saas buu aniga igu yiri, aw qaala wuxuu yihi kada, saas buu yiri. Faina ha yani inaa sheekh kale ku garaacdid, sheekh hebel baa yiri, laba sheekh isku diris. Faina hada wahnun, kaas waa taagdaro, fi ladabi, xagga akhlaaqda, wa darbun liahli lcilm, wa ahlicilmigu la isku garaaco, bacdihim bibacdin, qaarkooda qaarka lagu garaaco. Ee faxdar hada tasaruf, yani iska ilaali dabeecadda noocan oo kale ah. Wain kunta laabudda faacilan, hadday laga maarmaan ay noqoto, fakun waadixan fi su'aal, su-aashaad miday cadday ha noqoto. Waqul, waxaa tirahdaa, maa ra'yuka fi lfatwa bikada, fatwada la fadwooda saas la fadwooday ma garanaysaa, maxaad u aragtaa? Uftiya kada, famaa ra'yuk? Walaa tusami axada, cidna ha sheegin. Ee fadwada laftigeed, fadwada noocaas maxaad u aragtaa? Marka qaala Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, Ibnu Qayim wuxuu yihi, waqiila, waxaa la yidhi, idaa jalasta lilcaalimi, caalimka haddii aada la fadhiisatid, fasal tafaquhan laa tacanuta, weydii inaad wax ka fahamto, ka faaidaysato, laakiin macangagnimo iyo su-aal kuwariirin iyo isaga imtixaankiisa iyo inaad u weydiido maaha. Fasal tafaquhan, fiqhi iyo fahm daraaddiis aa u baahanta u weydii, laa tacanutan, macangagnimo iyo madaxadaga ha weydiini, ma garanaysa. Waxaa la yidhi, riwaayad baa soo aroorta oo laga wariyo culimada salaf, xusnu su'aali nisfu lcilmi, su-aasha wanaaggeedu waa cilmiga barkiis. Qofka uu si ma garanaysaa. Waxaan arki jiray Sheekh Naasir raxmat ullahi calayhi, markay culimo, markay ardaydu wax weydiiyaan, wuxuu oran jiray: "Uhbut alcarsha uma naqish." Horta marka carshka dhig, kabacdi maarta sharax sharax, horta asalka masalada deji, maarta taxriir masala. Marka waxaad weydiinaya su-aal fiican, ma garanaysa. Marka asalku waa saas weeyaan. Marka wuxuu ku yidhi Imaamu Shacbi ayaa maaragtay nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Qad khaba'tu laka masaa'il, masaa'ilaan kuu qariyo, masaa'il baa ku haya, dhowr masaa'il ayaa meel ku dhigay," buuri. Markaasuu uri: "Khabi'haa liibliisa xataa talqaa." Ibliis meel udhig buuri ilaa aad kala kulmaysid, meel sii dhig buu kuri, ma garanaysaa. Marka waxyaalaha, ma garanaysa, laa qofku waa inuu weydiiyaa wax ma faa'iido leh ama uu maarata tacanut iyo madax adeeg iyo uusan ula jeedinin. Markaasuu mualifku wuxuu leeyahay: walilcilmi sittu maraatib, cilmigu wuxuu leeyahay lix martabadood. Awaluhaa, midda ugu horeysa, waa xusnu su'aal, waa su-aal wanaag. Cabdullahi bn Cabaas baa ohan jiray: "War Cabdullahi, waxaa la yidhi, maxaa dadka uga cilmi badida?" Markaasuu: "Ucdiitu lisaanan sa'uulan wa qalban waaciyan." Waxaa la siiyey carab weydiin badan iyo qalbi xifdin badan buu dhihi jiray. Maarta wax shaygaan weydiina, laakiin cilmi ujeeda, ma garanaysa. Marka xusnu su-aal, Jibriil baa baray saxaabada se wax u weydiin lahaya nabiga markuu u imaanaya, xadiiska dawiilka dheere, alayh salatu wasalaam. Kayfa ma garanaysaa? Lisaan su wa qalbin caquul waa yahay. Athaani, midda labaad, waa xusnu linsaat, dhegeysi wanaag, Iyo walistimaaci, maqalka si fiican u dhegeyso, dhuux hadalka. Markaas waa inuu dhuuxa way gabanaysaa. Sida uga Khadarba Nabi Muuse saasuu ka dalbayo, wuxuu ku yidhi horta waxa weeyaan falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikra buu ku yiri. Marta horta xer somatid, aniga isoo raac, hadalka baan joojiya, jaqda dhegeyso, aniga ma garanaysaa, waxba hay weydiin ilaa aan maarta aan kuu sheego. Waa daalib cilmiga akhlaaqdiisay kamid tahay, dhegeyso horta. Markaa kabacdi fahamto shayga, kabacdi baa laka hadli doontaa. Athaalitha, masalada saddexaad waa xusn lfahm, fahm wanaag inaad fahamtid, ma garanaysaa. Nacam. Ninka Qaadi Ciyaad kitaabkiisa caanka ah oo Tartiib Almadaarik, culamaa almalikiya, fuqahaa almalikiya uu alifay kitaabka Tartiib Almadaarik, kitaabkiisa fiican buu ka mid yahay oo culamaa almalikiya taariikhda uga hadla. Wuxuu kasoo guuriyey sheekh kamid a shuyuukhdii maarata uu ka hadlay, u turjumayay, ayaa wuxuu leeyahay anagoo la fadhiya, dulaabtu la fadhiyaan, ayaa warqad baa u timid boqorada boqorra kamid oo soo qoreen. Markaas warqadii intuu fiiriyo akhriyey oo qoray, warqad qoray oo galgeliyey ayuu yiri maarata u geeya. Ardadii marka la hadlo wuxuu ku yiri, ma garanaysa warqadan waxa ku yaala la ii timid? Mayuu yiri maarata. Markaas ninkii boqor hebel baa soo dirayo, wuxuu i weydiinayaa miisaanka qiyaamo labadiisa kaf oo leeyahay ma dahaba mase waa waxa waa qalin soofida ayuu weydiinaya maarata, qiyaamo dahab miya mase waa qalin laba kaf oo miisaanka. Markaas waxaan u qoray buu yiri, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Ayaan ta ugu qoraan u diray maarata warqada arkay markaas, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Marka waxaan faa'iido lahayn inaad weydiido ma aha aan faa'iido ku lahayn. Imaamu Shacbi oo kale nin baa wuxuu weydiiyey maarata, Ilahay wuxuu Qur-aanka ku yiri afatattakhiduunahu waduriyata awliyaa, Ibliis baa Ilahay ku yiri. Ibliis xaaskiis maaduu carro u leeyahay, xaas buu leeyahay, xaaskiisa magaceed yuu ku yiri maarata. Markaasuu yiri dalika cirsun maa shahidnaah, arooskaas maanan joogin bur anugu, Ibliis arooskiis anagu maanan joogin bur maarata. Marka waa qof waxyaalo maarata faa'iido lahayn inuu saas u baarbaaro maarata, findhicilo cilmi uusan ka faa'iidsanayn, hadduu jaahil ka noqdo, hadduu maarata ogaado. Marka qofka waxaa fiican wixii inta fahmo maarata waxyaalahan faa'iido lahayn inuu faraha ka qaado, wixii maarata maslaxadu faa'iido uga jirin. Marka alraabica, masalada afraadna waa alxifd, in la xifdiyo maarata. Xifd, hal alxifdu awala am alfahmu awala? Alfahmu, alxifd. Alkhamisa, masalada shanaad waa altacliimu, nacam, baritaanka dadka kale u baro. Asaadisatu waa midda lixaad, wahiya hamaratuhu, waana hamaratu lcilmi, alcamalu bihi, cilmiga lagu dhaqmo, iyo muraacaatu xuduudihi, soodimihiisa oo la ilaaliyo. Laakiin masaladan waxaa fiicneed inuu shan iyo lix inuu kala hormariyo oo hamaratuhu inuu hormariyo atacliim, leannu tacliimtu waxay dhacdaa markuu qofku ku anfaco, asaga ku maarata cilmi ku dhaqmo. Xifdu yani alcamalu bihi, altacliim, soo saas maaha? Asalku saas bay marka inuu kuwadan kala hormariyo. Intaha kalaamuhu. Uma akhada fi bayaaniha bibaxthin muhim. Uma akhada, dabadeed wuxuu bilaabay, fii bayaaniha, caddaynteeda maraatibtaas inuu caddeeyo, bibaxthin muhimin, baxthi oo maaratay muhiim ah. Marka qofkii rabaahi asagu markaa ha muraajaceeyo Miftaaxu Daaru Sacaada oo Ibnu Qayim sidaas uga hadlayay. Waa almunaadara bilaa mumaaraa. Xiliyada kale oo maarata afartanaad oo daalib cilmiga looga baahan yahay almunaadaratu bilaa mumaaraa, munaadara inuu maaratay cilmiga kala doodo dadka ahlu cilmiga ah oo maarata la munaadaro dood cilmiyeed, laakiin mumaaraad maya. Mumaaraadku waa macaangegnimo, qofkan waxba laga dhaadhacsiin karin, tiis uu caddahay, sidiis laga celin karin. Ogaaw, mumaaraadku waa baatil lagu murmo, adoo laf catoobin ku haya ayaa waxa weeyaan nin maaratay xoog le neef uu soo dhacsanayo ama maarata xoola u dhacayo kale aad noqoto, muran kaliya qarjajac aan meel hayn, taas mumaaraa baa la yidhahdaa. Laakiin munaadaradu waa fiicanta, dood cilmiyeedku Aad ba u fiican dadka waxa weeyaan laba qofood oo cilmiga intay isu yimaadeen ama masale yaqaana inay ka wada murmaan, masaladii maarata ka doodaan. Doodu marka wax weeyaan waa muhiim weeyaan. Doodu waa nooc raacashada cilmiga kamid ah jirta culimada. Aad maarata maskaxday furtaa, waxa weya masaajida baxfigeeda waxa la istusaaleynta in la wada raacdo. Soomaalida waxa weyan way yaqaanaan kutubta raacashadooda, in la wada akhristo, lagu ceshado masalada, laakiin waa inaysan mumaaraad noqon. Mumaaraadku waxa weeyaan shareecadu way diiday. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, walmumaaraata, muranka ayaan kaaga digayaa. Fa inahaa ayadu niqmatun, musiibo weeyaan. Siduu yihi Cabdullaahi ibni Cumar: "Idhab araytaka ila alciraaq." Marka waa niqmo, waa musiibo weeyaan. Ama almunaadaratu, maarata doodu, fi lxaqi, xaqa dhexdiisa lagu doodo, fa inahaa nicma, waa nicmad weeyaan. Munaadaradu waa nicma. Id ilmunaadaratu alxaq, munaadarada oo dhabtaahi, fiiha idhaaru lxaq, waxaa ku jira, ku dhex jira idhaaru lxaqi, xaqa la muujiyo, cala baatil, baatilka laga muujiyo, masalada kala soco, iyo waraajixi wa idhaari raajix, kan raajixa in la muujiyo, cala almarjuuxi, kan laga raajixsan yahay, shayga xooga badan masaa-isha marka laga doodayo. Fahiya mabniyatu, waxay ku dhisan tahay munaadaradu cala almunaasaxa, isu naseexayn, qof walba xaq buu doonayaa qofkan uu caddeeyo, iyo walxilmi, dulqaad, waa laisu dhimrinayaa, iyo wa nashri cilmi, cilmiga faafitaankiisa. Ama almumaaraatu, ama waxa weeyaan qabqabta beenta iyo maarata buuqa iyo muranka, fi lmuxaawaraati, dooda, iyo walmunaadaraati, munaadarooyinka laga maarata mumaaraad lagu sameeyo, dee qof xaqa uusan ka qaadan ee buuq kaliya ay tahay, fa inaha ta'ajujun, ayadu waxa weeyaan ta'ajuj alcawaatif, waxay shidaysaa caatifooyinkay shidaysaa. Ta'ajuj weeyaan, taxajuj miya idin qoran? Taxajuj weeyaan, sax weeyaan. Taxajujun iyo ta'ajujna maarata, almuhim taxajuj weeyaan waa xujooyin isxujaysi, iyo wa riyaan, istusitaan weeyaan, walaqadun waa buuq, iyo wa kibriyaan, weyn isla weynan, wa muqaalabatun waxa weeyaan waa kala rayn, iyo wa miraaun, dood, wakhtiyaalun waxa weeyaan waa kibir iyo isla weyni, iyo wa shaxnaa, iyo ma garanaysaa xaasidnimo qalbiga la shido, iyo mujaaraatun lisufahaa, maangaabta oo ma garanaysaa lala socdo, alficlu mithla ficl asufaha oo kale weeyaan. Mujaaraatu lisufahaa, kudayasho weeyaan kuwa sufahada ah ee faxdarha, ka digtoona. Mujaaraat waxaan leenahay la socod oo kudayasho lisufahaa, maangaabta, ee faxdarha, ka digtoonaaw. Waxdar, waxaad ka digtoonaataa, faacilahaa, ay faacil mumaaraat, muran doodaas iyo murankaasi dadka sameeyana ka digtoonaaw. Taslam, waxaad ka badbaadaysaa, min alma'aafimi, dembiyaal, iyo wahadki almaxaarim, xurmada iyo maxaarimta, waxyaalaha xurmada leh qararintooda, dilaacooda aada dilaacaysid. Leanna waxa weeyaan dadka maarata sharaftiisa iyo ma garanaysaa xilmiga, dulqaadka iyo ma garanaysaa cadfiga iyo naxariista iyo wax laisfaray weeyaan. Arrintan waa kasoo horjeeda. Marka waxay noqonaysaa hadki lmaxaarim bay noqonaysaa, waxyaalaha maarata qiimaha leh oo la qarariyo. Wa acrid, ka jeeso arrintaasi. Taslam, waa nabadgelin, wa taktuba, nacam, wa takbuta alma'aathim. Takbuta maxaa idin qoran? Takbuta, sax weeyaan, min alkabwa. Takbuta alma'aathim, yani waxaad ka badbaadaysaa inaad ku dhacdid dembiyada. Alkabwa, likulli jawaadin lahu kabwa la yidhahda maarta. Faras kasta dhicitaan kuf buu leeyahy. Marka inaad kufto maarta min alkabt alma'aathim, dembiyaalka, iyo walmaqrami, iyo qaanta in wax lagu raacdo ilaha agtiisa. Maxaa yeele nabigeena alayh salatu salaam: "Ana admanu libeytin fi rabad aljanna liman taraka mira", waa ka nabigu yiri alayh salatu salaam. Waxaan bal damaan qaadayaa beyt oo ku yaala janna dhexeeda ninkii iska idhaafa maaragtay muranka beenta ah oo saxda ahayn, ma garanaysaa, iska murmo. Almuhim, munaadaradu waa fiicanta, laakiin mumaaraadka maya. Waa in cilmiga laga doodo oo dood cilmiyeedku waa fiican yahay, laakiin waxa weeyaan buuqa iyo muranka iyo nin walba madhabkiisa uu xoojinayo, gruubkiisa uu difaacayo, ma garanaysaa, xaq iyo baatilba, waxa wey arrintaas waa arrinta shareecadu ay diiday. Maxaa yeelay waxay abuureysaa qofku nacayb iyo qalbiga. Baabkaana ku darayna inta yartaa mudaakaratu lcilmi, cilmiga maaragtay raacashadiisa, ayadana waa shay muhiim ah wey, ardayga u muhiim ah. Tamatac, raaxayso, daalib cilmigow, maca albusaraa, yacni Asxaab alcilmi, asxaab albasiira, waxa weeyaan dadka wax arkaa oo cilmiga leh bisil la jirankooda waxaad ku raaxaysataa bilmudaakarati walmudaaraxa, inaad maarata wax la baratid oo la mudaakaraysid, iyo walmudaaraxa ay darxi lmasaa'il, masaa-isha bandhigeeda maarata. Yatrax laka masala wa tatrax lahu masala, mudaaraxa nima waxa weye mas'al baa la keena laga doodaya, marka la raacanaya. Marka dadka busarada ah oo wax arka oo cilmiga leh ku raaxayso kuleeyahay, laakiin dad maaratay jaahil anoo maaratay kaslaan aho qof maarata waxba faa'iida ma laha. Tamatac maca albusaraa bilmudaakara walmudaaraxa, fa inahaa ayadu mudaaraxadu fii mawaatina, boosyaalka qaarkood, tafuuq waxay ka sarreysaa almudaalacata, daalacashada keliya inaad daalacatid. Inaad daalacatid waxaa kaga fiican qof inaad isla daalacatiin ama isla akhrisatiin, kabacdi masaa-isha aa ka doodiin. Watashxadu adihna, maskaxda ayay soofaysaa mudaaraxadu, ma ujeedaa, iyo maaratay mudaakarada cilmigu maskaxday soofaysaa, qofka maskaxdiisa u fiicnaanaysaa. Waxay keenaysaa ninka kale markuu kula aqrinayo inay maskaxdaadu si fiican usoo jeesato. Watuqawi waxay xoojidaa addaakirata, garashada maskaxdan way xoojidaa. Multaziman alinsaafa walmulaatafata, multaziman xaal aad tahay markaad qof wax la aqrinayso ama la mudaakaranayso adigoo laazimaya ama maaratay caado ka dhiganaya alinsaafa, cadaaladda, iyo walmulaatafata, jileeca, hadal jilicsan iyo isticmaal maarata iyo cadaaladda. Mubtacidan adoo ka fogaanaya can xayfi dulmiga iyo washaqabi, yani waxa weeyaan buuqa, iyo almujaazafati, yani waxa weya xadgudubka, mujaazafa xadgudub samaysi maarata, tacadi, buuqa iyo muranka iyo iska ilaali. Shaqabku waxa weya buuqa iyo mujaazafata xadgudubka iska ilaali. Wa kun waxaa noqota calaa xadarin, ka digtoona, xadar digtooni dhexda. Wakun calaa xadar, digtoona dusheeda ahaaw. Fa inahaa yani akhlaaqdaasi maarata muranka iyo buuqu takshifu waxay feedaysaa cuwaara man laa yasduq, qofkaan run sheegayn ceebtiisa ayay banaanka keenaysaa. Yani qofka hadalka run sheegaynin ama hadduu u tiirso dada maktub aysan u tiirsan ama cilmigaa ka sheeg dadaan lahayn, waxay keenaysaa maarata qofkaasi cawradiisa banaan keenaysaa. Fain kaanat maca qaasirin fi lcilm, fain kaanat almunaadara walmunaaqasha, munaaqashadu iyo maarata mudaakaradu hadday tahay, fain kaanat almudaakara maca qaasirin fi lcilmi, qof cilmigiisu yar yahay haddaad la mudaakarooto, baaridi dihni, maskaxdiisu ay qabowdahay, fa huwa daaun wa munaafara, waa cudur iyo kala carar weeyaan, waxba kusoo kordhin mayso. Yani nin maaratay waxba aan garanayn haddaad la mudaakaroto. Wa ama mudaakaratuka, adiga maaratay la mudaakarashada nafta fi maca nafsika, naftaada, fii taqliibika limasaa'il cilmi, inaad gedgedisid masaa-isha cilmiga darteeda, yani naftaada iyo adigu inaad fikirtid ba ujeeda, inta fariisatid masaa-isha darxisid, kala shaandhaysid, ku fikirtid taqsiimaadkeeda intay u qaybsanto masaa-ishu, adag keliga aada raacato. Waa fa waxa weeyaan fa ama mudaakaratuka, adiga maaragtay raacashada maca nafsika, naftaada la jirankeeda, fi taqliib limasaa'il cilmi, cilmiga masaa-ishiisa gedgedinteeda daraaddeeda, fa hada kaasi maa laa yusawiqu, waxaysan habboonayn weeyaan an tanfuka canhu, inaad ka maraatid, an tanfuka canhu, an takhluwa canhu bixaali min alaxwaal. Marka uba taas weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi ixyaau lcilmi mudaakiratuhu, cilmiga nooleyntiisu waxa weya waa raacashada cilmiga la raacasho weeyaan, mudaakaradiisa iyo munaaqashadiisa weeyaan, ixyaau lcilmi mudaakaratuhu. Aalib lcayshi, aalib lcilmi yaciishu bayna alkitaab wasunna, waa dhamaad waayahay wax yar. 43aad, aalib lcilmi, cilmiga qofka dalbayaahi, yaciishu wuxuu ku nool yahay bayna alkitaabi wasunnati wa culuumihima, kitaabka iyo sunnada iyo labadooda culuumaart wa culuumiha diri waa isku yahay culuumi sunna wa culuumi alkitaab. Qofka daalib cilmiga ah masaadirtiisu waa kitaabka sunnada. Hala fekero oo hala mudaakareeyo oo waxa weya qof la naqaashayo. Markaan leenahay dhammaanteed waxaan doonaynaa inuu ku dul wareego qofka, waa kitaabka iyo sunnada weeyaan. Waxaa laga niqaasha waa kitaabka iyo sunnada, waxa la mudaakareynaya waa kitaabka iyo sunnada, waxa jardiga lagu samaynayo waa kitaabka iyo sunnada iyo culumtooda weeyaan. Waxaa la doonaya maanta laga niqaasho. Marka daalib cilmigu asalkiisu waa meesha weeyaan. Fahumaa labadoodu, kitaabka sunnada, lahu asaga daalib cilmiga kal janaaxayn, laba garab bay u yihiin lidaa'iri, shimbirka. Faxdar, waxaad ka digtoonaataa, an takuuna, inaad ahaato, mahiida aljanaaxi ay maqduuca aljanaax, garabkiisu kaa go-i. Kitaabka sunna inta ka taqaano, inta ka niqaashto baad maarta cilmigaa weeyaan. Iska ilaali inaa garabku kaa go-o midkood weydo maarta. Faxdar, waxaad ka digtoonaa, an takuuna ahaateed mahiida aljanaax, garabkiisu maarta miduu go-o inaad noqoto iska ilaali. Waxaa ku duulaysa waa kitaabe. Istikmaalu adawaati kulli fan. Ugu dambayntii, aaalibu fi xayaati alcilmiya, waxyaala ugu muhiimsan u baahan yahay waa inuu yaqaanaa culuum lwasaa'il, Inuu yaqaano kor baan ka soo hadla culuum musaacida, culumta la yihahdo taageeraysa ardayga oo culuum alwasaa'il la yihahdo, waa shay muhiim weeyaan. Culumtaas waa culum, waa furayaasha weeyaan. Waa istikmaalu adawaati kulli fannin, fanni kastaba qalabkiisa waa inuu dhammaystirto uu ku gaari lahay. Maala fiqi baan rabaa, waa inaan usuul fiqi garanayo. Waxaan doonaya luqa alcarabiya, waa inaan naxwaheeda iyo sarfigeeda aan garan karayo, balaaqadeedii. Waxaan baahanahay waxa weyan, waxaan doonayaa inaan barto cilmi alxadiid, waa inaan mustalaxiisa aqaano. Waxaan doonaya cilmu tafsiir, waa inaan waxa weeyaan aan aqaano, ma garanaysaa, culumu tafsiirka inaan garan karayo iyo muqadimaadkooda cilamada. Marka cilmi kasta wuxuu leeyahay fure, furihiisa waa inuu soo maraa markaan doonaya inaan cilmi aan gaaro. Adawaadkaas ujeedaa. Lan takuuna noqon maysid aaliba cilmin, daaliba cilmi noqon maysid, daalibkaasoo mutqinan ee sugay, mutafaninan ee faniyaal badan, funuun badan, fan alxadiid, fan altafsiir, fan alfiqh, fan ya muntafican, mutafaninan, hay ay saaxib alfunuun, saasoo maaha. Lan takuuna ma noqon taaliba cilmin mutqinan oo sugayo, mutafaninan faniyaalo ah, fani badan leh, xataa yalija aljamalu ilaa awrka uu ka galo fii sami alkhiyaat. Yani waxa weeyaan, maxaan dhihi lahay, ma garanaysaa, cirbadda duleelkeeda ilaa uu ka galo. Cirbadda meesha gadaashay ka duleesho ma arka, awr inuu galo suurtagal ma taha? Waa maya. Ilaa cirbadda duleelkeeda awr uu ka galo noqon maysid nin maaragtay sugay faniyaasha oo fani badan, maa lam tastakmil, haddaadan dhammaystiranin, adawaati dalika alfan, fannigaasi yacni horudhiciisa iyo culumta saacidaysa haddaadan baran. Maarta qalabka adawaadka waa qalab, laakiin qalabka waxaa ujeedaa yani culum kasta wuxuu leeyahay muqadimaat iyo horudhac buu leeyahay. Cilmigaas marka fannigiisa waa inaad sugtid weeyaan ilaa kas weysid, xataa tastakmila adawaati dalika alfan. Fa fi lfiqhi, fiqiga dhexdiisa maartay, waa bayna alfiqhi wa usuulih, fiqiga usuushiis, manaa usuush waa dhamaystirataa saad fiqiga u fahamto. Wa fi lxadiidi, cilmi lxadiiska dhexdiisa, maa bayna cilmi riwaaya wadiraaya, waa inaad maaratay aad labadooda isku xirtaaho, cilmiga riwaayada oo sanadka iyo cilmi diraaya, cilmiga fahamka, labadaas udhexaysa maarta. Marka waxaa inaad qarta cilmi mustalax alxadiidka oo ku baraya asaaniidda iyo rijaasha ku baraya si aad u gaartid cilmiga diraayada, fahamka, ma garanaysaa. Riwaayadu waa riwaayadu asaaniid, waxa weya si loo wariyey, diraayadu waa fahamkii weeyaan. Wahaakada sidaa saas weeyaan. Wailaa haddaadan saas samaynin, falaa tatacana, hadaalin, waa daalaysa haddii kale, haddaa furaha lagu cilmiga kas haddii kale. Wailaa haddaad saas samayn, falaa tatacana, ha isku daalin, waxba fara ku keeni maysidi. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yiri: aladiina kuwa aataynaahum alkitaab, kitaabka kuwaan siinay, yatluunahu way akrinayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa xaqeeday akrinayaan. Fayustafaadu minha, waxaa laga faa'idaysanayaa, ana aaliba, aalib cilmigu, laa yatruku ka tegi maayo cilman cilmi xataa yutqinahu, ilaa uu ka sugo, xaqa tilaawati, akhris dhamme fiican, ma garanaysaa, ou sugay ilaa ka akrinaya. Maarata intaas waxa weeyaan waa aalib lcilmi wa fii xayaatihi alcilmiya. Waxaa inoo harayba waa laba fasaloo yar yar ah weeyaan, dii Ilaahay idmo. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaya subxana wa tawfiiqna waafajiyo.